Waaye Suldaan, waa ku soo dhaweynayaa. Bal ka waran sidaad u aragtid waxqabadka maanta dowladda hoose soo bandhigtay?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacdu. Waxaan doonayaa inaan in yar taataabto waxqabadka dowladda hoose maanta sida fiican ee u soo bandhigtay. Maanta waxqabadka dowladda hoose waxay samaysay waxqabad la taaban karo oo nin wal oo been sheegayaba ayay caddaysay siday wax u qabatay, waddanka wax ugu qabatay. Waxay samaysay waxqabad la taaban karo oo biyo kama dhibcaana oo la arkayo sida ay u soo fulisay hawlihii ay qabatay, hadday waddooyinkii tahay, hadday dhismayaasha tahay waaweyn ee degmooyinka, hadday biriishyada tahay, hadday biyomareenka tahay, hadday danyarta sida ay wax ugu qabata tahay. Waxay samaysay waxqabad la taaban karo oo aan maanta ninkii dhangaagaale ahaa ee beenaala ahaa ayay beentiisii maanta fashilisay. Waxaan leeyahay waa dadka wax qabanaya ee maanta sida fiican wax inoogu qabanaya waa inaynu ka ilaalinaa aflagaadada iyo xumaanta. Waxaan leeyahay aan kaga sii raacinaya, haddii aanu nahay madax dhaqameedka, waxaanu go'aan ku gaari doonnaa aanu ku ballami doonnaa inaannu qofkii wax qabta si fiican oo sharaf leh oo maamuus leh aan u sheegno. Waxaana leeyahay maayirka Cabdikariim Maxamed Mooge iyo xildhibaanadiisa ku xeeran iyo xoghayaha intaba, waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay intaa aad qabateen iyo in ka badanba Ilaahay idin gaadhsiiyo idinkoo nool oo aad wax noo qabataan oo waxqabadkiinaas muuqda au noqdo mid taya leh oo aanu si fiican ugu farxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.